Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noq wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube channelka Bare Xirfad Academy. Fiidiyogan waxaan kugula wadaagayaa koorso ay idiin diyaarisay Bare Xirfad Academy oo aad ku baranayso forex. Haddii aad ahayd qof raba inuu barto forex oo akaademiyadaha Soomaalidu ay qiimihii ama feegii uu ku baran lahaa ay qaali uga dhigeen, inkastoo aynu iska wada ognahay meel kasta oo maaragtay forex laga barto Soomaaliya leedahay in feegu saaid u qaali yahay, haddaba Bare Xirfad Academy waxay idiin diyaarisay course aad ku baranayso forex bilow ilaa dhammaad. Coursekaas oo maaragtay totally free ah, ardayda in lacag lagaga qaado looguma talagelin. Wuxuu ku jiraa websiteka Bare Xirfad Academy. Haddii aadan websiteka hore iskaga diiwaangelin, don't worry, videogan waxaan kugu tusi doonaa bilow ilaa dhammaad habkii aad courseka u furan lahayd. Marka waa inaad computer haysataa ama mobile ama tablet, waa isku mid. Wax kasta aad isticmaalayso ama any device aad isticmaalayso, coursekan waad ku daawan karaysaa. Marka maxaad ugu baahan tahay? Haddii aad mobile isticmaalayso, inaad Google Chromekaaga soo furto. Haddii aad tablet isticmaalayso, inaad Google Chromekaaga soo furto. Haddii aad computer isticmaalaysana, any browser aad markaas isticmaalaysa inaad soo furto. Kabacdi marka aad soo furto, sida aniga hadda uu igu furan yahay, Microsoft Edge baan isticmaalayaa, baad waxaa qaybtaa sare ku qoraysaa websiteki barexirfad.com. Okay, waa barexirfad.com. Barexirfad.com sidaasay u qoranta haddaa ujeedi. Haddaan click dhaho, waxaa soo baxaya websitekii Bare Xirfad Academy oo sidan websiteku u eegyahay. Marka waxaa ku jira, hadda halkan ujeedaan, koorsooyinkii latest courseski ku jira, koorsooyinkii u dambeeyey. Adiga sidan uu igu soo baxay oo adigana kugu soo bixi doonaa markaa hadhow. Okay, maxaa u baahan tahay marka si aan courseka isku diiwaangeliyo? Ama marka hore inta aanan courses tegin, waxaan u baahanahay inaan wax samaysto la yiraahdo ciwaan ama account, ama inaan websiteka iska diiwaangeliyo. Kabacdi waxaan tegayaa meeshan ay ku qoran tahay gu guest wey. Macnaheedu waxa weeye ciwaan hadda aad leedahay websiteka kuma jiro, ase guest baad ugu jirtaa. Marka waxaan dhahayaa sign in. Sign in markaan click siiyo, bot meesha yare ee bluega waan taabanayaa, waxa uu ii keenayaa halkan. Halkan marka waxaa ku qoran note. Notekaas akhri, waa muhiim haddii aad hore websiteka u isticmaali jirtay. Marka waxaan dhahayaa log in with Google account. Haddii aad horey isku diiwaangelisay, log in Google accountka aad isku diiwaangelisaa ku xiranaysaa. Haddii aadan horey isku diiwaangelinna, waa same, labadaba waa isticmaali karaysaa. Marka waxaan dhahayaa login, maadaama hadda anu account cusub baan sameynaya, waxaan dhahayaa login with Google account. Kabacdi Google accountkaygi buu keenay, Gmailkan ay ku qoran tahay. Adigii kan aan ugu talagalay barexirfadacademy@gmail.com baan isku diiwaangelinayaa. Okay, barexirfadacademy@gmail.com markaan isku diiwaangeliyo, waxaa hadda arkaysaan in website-kaygii, akoonkaygii aan galay. Marka meeshii ahayd guestiga hadda maxaa ku qoran? Magacaygii Bare Xirfad Academy Googleka igu qornaa iyo Gmailkaygii aan Googleka kusoo xidhay. Nice. Marka hadda waxaa ku qoran halkan maaragtay in wax courseka uusan ii furnayn. Haddaan hadda dhaho view my courses, waxaad arkaysaa in wax course aan totally aanan haysan. Marka waxaan tegayaa qaybtan category. Haddaan rabo courseka, laba haba u search garayn kartaa: inaad dhahdid categoryga aadid, aad mouseka dulgeysid ama gacanta fartaada, kabacdi aad dooratid online business, kabacdi aad forex trading sii dooratid. Maxaa soo baxaya? Courseskii forexka uu inoo diyaariyey Ustaad Ibraahim Degel Muslim. Okay, sidoo kale waxaan samayn karayaa, waxaan dhahayaa search ku sameeyo, macnaha halkaasaan tegaya courseka, halkaasaan ka search garaynaya ama halkan. Okay, tusaale waxaan dhahayaa forex, halkaasaan ku qoraynaa forex course. Haddaan forex course qoro, waxaa iisoo baxaya isla coursekii, ama courseka ka reeb, forex kaliya qor, waxaa isla baxaya isla courseka aan u baahnaa. Okay, then markaas waxaan click dhahayaa markaa magaca courseka. Halkan magaca coursekan click dhahayaa. Kabacdi wuxuu ii keenayaa halkan. Aan browserka weynaysto. Halkan markuu ii keeno halkan, waxaad ka daawan karaysaa videogii hordhaca courseka forexka. Okay, aan isla wada aragno. Waxaad ujeedaa in videogii hadda ii soconayo. Macalinku wuxuu sharaxayaa courseka waxaa lagu baranaya, waxaa loogu talagalay. Coursekan waa lifetime access weeye, waa beginner. Qofka hadduusan forex hore xataa weligii xataa hadduusan forex u maqal, wuu daawan karayaa. Courseku wuxuu ku baxayaa waa Soomaali. Courseku totally waa free. Marka markaan u baahna inaan isdiiwaan geliyo, anoonan wax kala sameynba, hadda meesha waxaa ku qoran enroll, it's free. Okay, macnaheedu maxay tahay? Haddaan courseka, marka coursekan isdiiwaan geliyo, meesha waxaa ku qoraysaa watch the course, laakiin hadda isma diiwaan geliyo. Waxaan dhahayaa enroll, si aan courseka enroll gareeyo buttonkaas bluega baan click dhahaya. Hadda coursekii maxaa ku qoran? Courseka waxaa ku qoran Continue learning, macnaha enrollki waa ka baxday meesha, oo macnaheedu waxa weeye sii wad macnaha barashada oo kale ama sii daawo casharada. Progress waa zero, maadaama courseka hadda aan furtay wax cashara aanan dhammayn, waa zero. Haddaan hadda coursekan aan click dhaho continue learning, wuxuu geenayaa meesha aan casharada ka daawan lahaa. Markaa saaxiibayaal, ujeedaan, right? Casharkii koobaad waa kan, markaasaan ka daawanaya. Okay, hordhici casharka markaan rabo inaan bedelo. Okay, leave review. Haddaad rabto inaad courseka review ka bixisaa, kana click dhahaysaa, then kabacdi five star waxaad dhahaysaa, "Waan ka helay coursekan." Kabacdi submit baad dhahaysaa haddaad rabto lacala inaad review ka bixiso si ardayda kale ay reviewgaaga u aqriyaan. Hadda courseka cashara aad ka heli weyda jiraan, waa kusoo daraysa halkaa. Lesson two haddaan rabo inaan aado lesson two, kabacdi videogu isbedelaya. Hadda halka ujeedaan casharkii markaa waan daawanaya. Tusaale, waxaan rabaa inaan coursekan dhameeyo, casharkan dhameeyo, saan shahaadada u qaataan ayaa mark as complete. Casharkan waa dhameeyey. Kii labaad baan aadayaa, isagu complete maaha, mark as complete. Marka coursekan totally waa free, saaxiib. Part two leeyahay, insha Allah lagu soo dari doonaa, update cusub baa loo wadaa. Waxaad ku baranaysaa forex bilow ilaa dhammaad, heer aad maaragtay aad kalsooni aad maaragtay ka gaadho si aan trade kaligaa qaadan karaysid. Marka sidoo kale macalinka waa la xiriiri karaysaa, website buu leeyahay macalinku coursekan bixinaya, websitekiisa Degal FX baa la dhahaa, halkaas isna kala socon karaysaa. Courseku waa free. Marka aad baa umahadsantihiin. Anaga videogan videoga ku xiga waxaan rajeynaya inaad coursekan freega ah aan ugu talagalin dhalinta Soomaaliya inay forex ku bartaan inaad share garayso, aad u share garayso Telegram ee groupska ardayda wax ku barato, Facebooka, meel kasta aad maaragtay ku caawin karayso si ay ardayda uga faa'iidaystaan. Coursekan waa free, ilal abid free buu ahaanayaa, wax lacaga lagama dhigi doono. Arday kastoo yimaadana wuu isdiiwaan gelin karayaa, laakiin waxaa loogu talagalay maaragtay limited wey, arday kooban baa loogu talagalay, yaan lagaga hormarin insha Allah. Aad baa mahadsantahay. Channel subscribe dheh, videogana share garee. Thanks.